Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal meel kaste oo aad joogtaan. Halkani waa Ilays TV oo aad alaaba kala socotaan kana daawataan barnaamijyo kala duwan oo xiiso badan. Barnaamijyada caweysinimadan caawa haddii Rabbi qadar aad ku daawan doontaan Ilays TV-na waxaa ka mid ah waraysi aanu la yeelanay taliyaha qeybta Danab ee ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya iyo xuska sanad gurada 31aad ee jaaliyadda Ogaadeniya ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ay si ballaadhan halkaasi ugu xustay. Haatanse kusoo dhowaada daawadayaal warkii caalamka iyo weliba saaxiibkay Askari Cabdulaahi.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaal, qodobada caawa warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a dagaaladii u dhexeeyey ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya iyo kuwa gumaysatada Itoobiya oo halkoodii kasii socda, ciidamada gumaysiga Itoobiya oo laban laabay tacadiyada ay u geystaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, iyo shir looga yeelay magaalada Herar taliyayaasha ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku sugan wadanka Ogaadeeniya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ah warkeena fiidnimo caawa ku daawan doontaan. Haatana u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa soo sheegaya dagaallo ka dhacay gobolka Jarar oo ciidamada gumaysiga Itoobiya lagu naafeeyey. Dagaaladaasi oo kala dhacay 17-kii bishan iyo 18-kii bishan ayaa waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga dilay tiro badan oo ka mid ah askartooda. 17-kii bishan 2015-ka Wartimir oo ka tirsan degmada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar dagaal ku dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysatada Itoobiya waxaa halka askarta gumaysiga Itoobiya lagaga dilay 10 askari, halka 14 kalena lagaga dhaawacay. 19-kii bishan 2015-ka Dayr oo ka tirsan degmada Awaare ee gobolka Jarar ah weerar culus oo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo ku qaadeen ciidamada gumaysiga Itoobiya oo halkaasi dhibaatooyin lixaad leh ka waday waxa ay ku fashiliyeen dhammaanba howlgalkii ay ciidamada gumaysiga Itoobiya aagaasi ka wadeen, waxaana dagaalkaasi askarta gumaysiga Itoobiya ee doolka iyo gardarrada ku joogta dalka Ogaadeeniya lagaga dilay 19 askari, halka 20 kalena lagaga dhaawacay. Dagaalada u dhexeeya ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysatada Itoobiya ayaa ka dhaca meelo kala duwan oo kamid ah wadanka Ogaadeeniya, waxayna dagaaladaasi askarta gumaysiga Itoobiya ee damacwaalidu ka hayso dalka Ogaadeeniya kala kulmaan khasaarooyin kala duwan. Dhanka kale waxaa halkiisii kasii socda tacadiyada ay ciidamada gumaysiga Itoobiya u geystaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, iyada oo goobaha dagaalka markii iskaga hor yimaadaan askarta gumaysiga Itoobiya iyo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya dhibaatada kasoo gaadha askarta Itoobiya ay ka aaragoostaan shacabka Ogaadeeniya. Waxaa toddobaadadii ugu dambeys la xidhxidhayay dad aada u tiro badan oo aan iyagu wax dembiya haba yaraatee ka gelin askarta gumaysiga Itoobiya. Dadkaasi la xidhxidhay iyo deegaanada lagu xidhxidhay ayaa waxay u kala dhaceen sida tan. 17-kii bishan 2015-ka xarunta gobolka Faafan waxaa lagu xidhay 10 oday oo kasoo kici timay magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay, kuwaasi oo magaaladaasi Jigjiga u yimid si ay ula hadlaan wakiilka gumaysiga Itoobiya Cabdi Iley, oo isagu baryahan dambe howlo ka baxsan dhibaatooyinka guud ahaan wadanka Ogaadeeniya ka socda uu gobolkaasi Qoraxay ku hayay. 10-kaasi oday qaar ka mid a magacyadooduna soo gaadheen ayaa waxay kala yihiin Aadan Maxamed Cali, Maqtal Cabdulaahi Caruufi, Axmed Cabdulaahi Sagaal iyo Maxamed Haadi Cumar. Sidoo kale 17-kii bishan 2015-ka Karin Bilcile oo Qabri Dahare ka tirsan waxay ciidamada wayaanaha gumaysiga Itoobiya ku xidhxidheen dadka kale ah Carab Cumar Sulub, Liil Cabdi Shakaal iyo Faadumo Yuusuf Cabdulaahi.
18-kii bishan 2015-ka Diyaar oo degmada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidhxidheen dadka kale ah Xariir Dayebe iyo Safiya Axmed Daahir oo ay ka dhaceen 40 neef oo adhi ah. Isla 18-kii bishan 2015-ka Huuraale oo degmada Dhagax Buur ka tirsan waxaa lagu xidhay nin oday ah oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Caraale. 17-kii bishan Gunagada oo Nogob ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidhxidheen dadka kale ah Ibraahim Cabdulaahi Sahal, Sheekh Cabdishukri, Maxamed Cabdulaahi Haybe iyo Kaltuum Macalin Cabdiqaadir. Sidoo kale 17-kii bishan 2015-ka Birqod oo Jarar ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ee dhibaatada shacabka Ogaadeen iyo wadankaasi u jooga ku xidhxidheen dadka kale ah Xaashi Cali Xaadhe, Wardi Xaashi Cali Xaadhe, Khatre Xasan Mataan, Ciid Cabdi Faarax iyo Saxardiid Cismaan. Xadhigay ciidamada gumaysiga Itoobiya u geysanayaan dadka shacabka een waxba ka galabsanin askarta gumaysiga Itoobiya ayaa waxa uu mar walba intii hore ka bataa, mar walba oo askarta gumaysiga Itoobiya deegaanadaasi ay ku jabaan, dhibaatooyin fara badanna ay ka soo gaadhaan dagaalada u dhexeeya ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo askartaasi daalan ee Itoobiya. Magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolkaasi Qoraxay waxaa baryahan ka socda howlgal ballaadhan kadib markii deegaanka Dalaad oo 25 kilomitir u jira ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo saraakiil sarsare oo ka socotay magaalada Addis Ababa khasaare lixaadle lagu gaadhsiiyey. Haddaba waxaa lagu ururiyey magaaladaasi Qabri Dahare askar aada u fara badan oo isugu jirta kuwa gumaysiga Itoobiya iyo kooxda maleeshiyaadka hawaarinta. Waxaa askartaasi lasoo ururiyey ka baxsatay 13 askari, kuwaasi oo ka mid ahaa maleeshiyaadka hawaarinta. Waxaa lagu soo waramayaa toddoba ka mid ah in ay isu dhiibeen ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo halka aan lahaynin shantii kale meel ay ku dambeeyeen. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Fiiq ee xarunta gobolkaasi Nogob ayaa lagu soo waramaya maalintii daraato in baabuur kooxda maleeshiyaadku lahaayeen uu ku rogmaday deegaanka lagu magacaabo Mugweyn oo isla magaaladaasi Fiiqa tirsan. Rogmashada baabuurkaasi waxaa ku dhintay tiro ka badan 18 ka mid ah maleeshiyaadka baabuurkaasi saaraa. Toddobaadkii lasoo dhaafay horraantiisii ayay ahayd markii 49 ka mid ah maleeshiyaadkaasi hawaarintu ay ku dhinteen magaalada Dhagaxleh iyo Jigjiga inta u dhaxaysa, kadib markii ay meermeeratada Dhagaxleh iskaga hor yimaadeen ama isku jireen laba baabuur oo maleeshiyaadkaasi wada lahaayeen. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Herar ayaa waxaa lagu soo waramayaa in taliyaasha ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku sugan wadanka Ogaadeeniya looga yeedhay halkaasi uu ku sugan yahay taliyaha ciidamada gumaysiga Itoobiya, Jenaraal Abraha Walda, oo isagu dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay xuurta ku haystay kooxda dhidid dhowrka Soomaalida ee xarunta ka dhigtay Jigjiga iyo taliyaasha ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku sugan wadanka Ogaadeeniya. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, fiidnimadan caawa waanaga intaa. Waxaana warka idinla socodsiinhayay anigoo Askari Cabdullahi. Intaan ku kulmi doona warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo fasalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi ayuu kaasi ahaa iyo warkii caalamka eh. Inta aynaa gudagelin barnaamijyada kala duwan ee cawaysnimadan caawa ah aan idinku talagalnay, bal hadda dhinaca kaalimihii sugaanta aynu ku yaraa nasanno.
Haddii aan la dhiidhiin dhexda baylka lagu xidhaan gobanimo ma dhalateen.
Idarkiyo wayaana kanuga dhigo kugu dhibay dhulkaage. Idarkiyo wayaana kanuga dhigo kugu dhibay dhulkaage.
Dhiirane halgamayo gumaysiga dhufayskiiyo ugu dhaca godkiisu.
Dhiirane halgamayo gumaysiga dhufayskiiyo ugu dhaca godkiisu.
Rabbi, Rabbi ha idin dhowre.
Waxaa laga dhur sugayaa inaad calanka dhidibta.
Rabbi, Rabbi ha idin dhowre.
Waxaa laga dhur sugayaa inaad calanka dhidibta.
Waa tahay daawadayaal, mar kale ayaan idin leenahay meel kaste oo aad joogtaanba soo dhowaada. Waxaa dunida dacaladeeda si ballaadhan uga socda xuska 31 guurada ka soo wareegay aasaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, kaasi oo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada reer Ogaadeniya ay si weyn u xusayaan sanadkani. Meelaha sida weyn loogaga dabaaldegay xuska ka soo wareegay aasaaskii JWXO ayaa waxaa ka mid ah dalalka Skandinavianka ah. Sidoo kale waxaa si weyn looga xusay dalka South Africa, Asia, gaar ahaan dalalka Carabta oo ay ugu horeeyaan Sacuudiga, Khadar iyo weliba dalal kale. Waxaanse barnaamijka caweysanimadan caawa ah haddii Rabbi qadaro ku soo qaadanaynaa dhinaca iyo dalka Maraykanka, gaar ahaan jaaliyadda reer Ogaadeniya ah ee magaalada Minneapolis oo dabaaldeg iyo weliba xus weyn u samaysay 31 guurada ka soo wareegay aasaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Qaybtii koowaad ee munaasabadaasi ayaan jeclahay fiidnimadan caawa ah in aan halkan idiin soo marino ee ka bogasho wacan.
Geesiyaasha jooxe goobaha dagaalada gabashada aqoonba isticmaarkii guubayo gadbay ka yeelo gii xorooyo waguul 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 gobonimo waguul.
Waguul, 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 gobonimo waguul.
Programka anigu waxaan ahay xiriiryaha caawa qofka isku xidhaya haddii laha yidhaahdo. Programku yar daba dheer yahay, laakiin waxaan isku dayay inaan dedejiyo, annagana dhex gelin, dadkuna ay hadalka maarata koobaan. Dad badan baa hadlaya, dadka marka hore waan u sheegay, qaar badan oo is aragnay. Waktigu maaragtay markii waktiga adiga lagu siiyo, fadlan maaragtay dedeji. Dad badan oo wax odhan karaa jooga, marka oon qaar badan ka boodnay, markaa si ay inoogu filaato. Anna insha Allah waan ku daba dhigi doonaa haddii ilaha yidhaahdo. Dhaqdhaqaaqa intuu programku inoo socdo, dhaqdhaqaaqa iyo maaragtay arrimahan insha Allah hala yareeyo, wixii aan ka ahayn wixii shucuur iyo maaragtay ay farxadi qaado xilli dhow markuu programku inoo bilowdo. Waxaan sameynaynaa haddii ilaha yidhaahdo, programku waa laba qaybood. Qaybta ugu horeysa waxay u badan tahay hadal iyo khudbado. Intaas waxay nagu qaadan doontaa haddii ilaha yidhahdo sidaan ugu talagalay hadday u socoto hal saac iyo badh, weliba inaan dedejinaan isku daynaa, weliba ka yar inay nagu qaadato. Inta dambe waa entertainment iyo maaragtay heeso guwaabo iyo halgan iyo dhaantooyin loogu talagalay in lagu xuso sanad guurada. Aad iyo aad baad uga heli doontaan. Waa program qurux badan oo kuweenii hore oo kale lamida kana sii qurux badan weliba. Marka hadda horaan u gelaynaa durba haddii ilaha yidhaahdo.
Geesiyaasha jooxe goobaha dagaalada gabashada aqoonba isticmaarkii guubayo gadbay ka yeelo gii xorooyo waguul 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 gobonimo waguul.
Waguul, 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 gobonimo waguul.
Waxaan ku bilaabayaa programka sidii aan awal hore oo samayn jirnay, aayado kooban iyo wacdi diini ah oo uu inoo soo jeedin doono Sheekh Cabdixakiin Axmed Aw Macalin oo Atlanta inooga yimi. Sheekh Cabdixakiin, soo dhawow.
Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu na leeyahay aayadda suuraddan walcasri. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa waqtiga.
Allah subxaana wa tacaala wixii abuurto oo dhan buu ku dhaartaa, isagaa isku dhaartaa, dadkiisa iyo khalqigiisa oo dhan buu ku dhaartaa. Ina alinsaana, dadkii la abuuray ee insaanka carruurtii aadeen, lafii khusrin, khasaare ku soo yihiin, ila aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey iyo nebigiisa iyo diintiisa xaqa raacay, wa camilu saalixaati ku daray camallo susuuban, watawaasow bilxaqi, wanaagga iyo xaqa isu dardaarmay, watawaasow bisabri, iyo sabirka isu dardaarmay. Marka sabirku uu fara badan yahay, sabirku aada u fara badan yahay. Waxaa ka mid ah sabirka ama halgan ha ahaato ama wax dooni ahaato. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa si fudud oo lama filaana, aamin badan baana, si fudud oo lama filaana oo inaan ogeyn inuu waddankeenu inoogu madax banaano. Wixii dad ay dhibaato sideenaas oo kale haysatana Ilaahay subxaana wa tacaala uu fududeeyo dhammaanood. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa inuu isaguna kelmad yar oo kooban oo furitaan shirka inuu inoo yidhaahdo guddoomiyaha jaaliyadda. This time Gani maaha, ya Gani ma hadda Gani maaha, waa Cabdifataax Xasan Carab. Waa isbaran doontaa insha Allah. Cabdifataax, mudane Cabdifataax, soo dhawow.
Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha xorowdo. Gumaysiguna ha dhaco, gumaysigu ha dhaco, gumaysigu ha dhaco. Ummadda Soomaaliyeed ha israacdo, Ilaahay xaqeeda ha garansiiyo. Ilaahay iyadu istusay qabyaaladda iyo haddii kuusama ogol yahay iyo taasaa problemka ugu weneeya. Ilaahay ha ka baabiyo cudurkaa xun. Ilaahay istusay inay walaala yihiin. Intaa ka bacdi, caawa waxa aynu meesha u joognaay waxa weeye waa sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay aas-aaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. ONLF waxay u taagan tahay xaqu raadinta, aaya ka talinta shacabka dulman ee Ogaadeenya, waxayna ka soo horjeedaa gumaysiga iyo dulmiga cadaalad darrada iyo gardarrada ku salaysan ee dhulballaarsiga Abasiiniya ay ku doonaysa inay ku qaadato dhulkeenna, dahabka iyo shidaalka iyo durdurrada iyo deegaan wanaagga eebba ku manaystay. ONLF waa urur himiladiisu sarrayso, marna aan ku qancaynin xorriyad wax ka yar. ONLF waxay aaminsan tahay haddii ummadi isku tashato oo ay mideeyaan maalkooda, muruqooda iyo maskaxdooda in ay guulaysanayaan. Waa ta keentay inay Etoobiya ku guuldarraysato in ay damiso ilayska xorriyadda ee ay bildhaaminayso ONLF. ONLF waa urur islaamiya, Ilaahayna untiyo udgoonow rasuulkiyo aaminsanin diin islaamka. Ani eexiya qabiil ma ogolin. Nafti huraa hore u yidhi, khudbad badan uma istaagin inaan shirka inoo furo aynu istaagay. Shirkuna wuu inoo furaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha Cabdifataax Xasan Carab. Baryahan guddoomiyaasha waxaanu kula dardaaranaa hadalka yareeyo, hawsha badiyo moogta. Marka durba uu qaatay Soomaalitan stafski. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa ururka dhalinyarada inay inoogu furaan heestii calanka ee astaanta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo guud ahaan shacabka reer Ogaadeenya. Kusoo dhawaada.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin dhalinyaradii ina xasuusisay nidaamka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, gaar ahaan ciidanka. Waxaa hadda ugu muhiimsan ood moodaa inay aada u qurux badan tahay inay ku xigto programkan, bal astaantii hadda halkan ka muuqatay waxa ay ahayd inaan faahfaahin kooban halgankii, inaan faahfaahin kooban ka helo oo taariikh ahaan maxaan soo maray, maxaan la soo kulanay, maxaan ku guulaysanay, maxaan ku guuldaraysanay, in waxoogaa taariikh kooban. Waxaa ugu habboon taariikhdaas inuu hadda halkan nooga soo jeediyo oo runtii aad xagga taariikhda ugu dheer waa Mudane Maxamuud Nuur, laakiin xagga timekaan isku dagaalsanna, marka waan ku yareeyey, pages badan baan wataa buu yidhi. Waxaan rabaa inuu uu koobi doono insha Allah arrimaha heshiis baan ka nahay. Mudane Maxamuud Nuur, kusoo dhawow si aad noogu akhrido taariikhda halganka shacbiga Ogaadeeniya.
Marka hore waxaan runtii aan ka cudur daaranayaa taariikhda dalkeenna iyo taariikhda jamhuuriyadda ama Soomaali weyn lama kala saari karo. Soomaali intii aysan soo gelin gumaysiyadii reer Yurub ma aysan ahayn ummad ay xuduud u dhaxayso ama kala qoqoban. Sidaa darteed baan la kala saari karaynin. Waxaanse ku dadaalay bal in meelaha ugu muhiimsanayna quseeya inaynu ka soo saaro, waana insha Allahu idinla wadaagayaa iyada oo kooban oo dulmara. Halganka gobonimo doon ee Ogaadeenya ma aha mid bilowday aasaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Jooxa oo la caleemo saaray bishii Agoosto 15-keedii 1984. Shacbiga Ogaadeenya halganka uu kaga soo horjeedo gumaysiga Xabashida oo duulaano dooxatooyina ka soo qaadi jiray Harar iyo hareeraheeda, oo saldhig u noqotay qabsashadii Harar 1887-dii, markii ay xukuumaddii Abasiiniya ee Minilig madaxda ka ahaa qabsatay, ayay waxay bilaabeen duulaano dooxatooyin inay ka soo qaadaan. Duulaanada dooxatooyinkana waxay bilaabmeen 1890. Si aynu wax badan ugu ogaano halganka Ogaadeenya uu ka ururka Jooxa uu ka wada Ogaadeenya, silsilada taariikheed ee sooyaalkeeda inaan wax ku saxno ama aynu ku salayno waa lagama maarmaan. Sidaa darteed silsiladan isku xidhan ee halganka ma aha mid la kala saari karo oo micnihii la dhihi karayo qaybtana ha laga tago, qaybtana ha laga saara. Taasaa ahayd cudurdaarkayga dee inaan dhammaystiro weeyaan, ma aha inaynu qaar ka sheegno qaarna aynu ka tagno. Halganka hogaamin ee ciid oo ciidan leh oo ugu horreeyey geyiga Soomaalida Ogaadeenya wuxuu ahaa halgankii uu hogaaminayey Garaad Cali. Waa halgan aad iyo aad aan loo aqoonin taariikhdiisa. Garaad Cali wuxuu bilaabay halganka 1942-dii iyo 41-dii, adigu intii 41-dii, adigu 42-dii, labadaas sana dhexdoodu bilaabay. Ciidan 10,000 gaadhayuu watay, wuxuuna goostay inuu la dagaalamo Abasiiniya iyo ciidamadeeda oo markaa aan dhaafsiisnayn Jigjiga hareeraheeda. Dagaal buu ku qaaday. Dagaalkuu ku qaaday markaa iyada ah dhulka Ogaadeen waxaa joogay oo saldhig markaa ay u ahayd British Military Administration, qolo la odhan jiray oo markaa dowladda Ingiriiska wakiil uga ahayd oo Jigjiga saldhigeedu ahaa. Qoladaasi oo ahayd markii Minilig, micnihii Xayle Salaase, xilligii uu waddanka laga celiya Talyaanigu qabsaday, dib markii ay u qabsadeen Ingiriiskii iyo maaragtay Amxaaradii isla socotay, ayay saldhig ka dhigteen Jigjiga. Kadibna arrintaasi waxay sababtay in ay fursadaas ay ciidamada British Military Administration ay joogaan, dowladda laciifka ee Xayle Salaase ee markaa xukunka dib ugu soo laabatay oo iyadu markii hore exile ahayd oo ka carartay waddanka, in ay ka faa'iistaan oo Garaad Cali kacdoon buu sameeyey. Kacdoonkaas waxaa loo yaqaanay kacdoonkii Geri. Taas ayaa ahaa isagaana ururka aasaasay, ururkaas kacdoonka bilaabay. Waxaana madax u ahaa oo ciidanka hogaaminaya wiilkiisii oo la odhan jiray Cismaan, isaguna hogaamiyuu ahaa. Taariikhda ururkaas aad dadkeenu uma yaqaanin, laakiin waa nidaam urur oo hubaysan oo gobonimo doona kii ugu horreeyey wey. Kaa waxaa ku xigay 1960-kii urur isaguna aan lahayn ciidan fara badan, laakiin ninkii guddoomiyaha uu ahaa oo ahaa, Allaha u naxariistay, halgama Garaad Maktal Garaad Daahir Oo saad maqasheen taariikhda intiina og, isagoo keligii qori wata ayuu Jigjiga weeraray oo uu yidhi dalkan waan xoreynaya, Xabashi baan ka kicinaya. Wuxuuna markaa iyada qaadayey ee keligii uu ahaa iyo rag wixii adigu la socdayba waxaa lagu Ogaadeen Liberation Front, urur la yidhaahdo OLF ayuu watay. Ogaden Liberation Front. Ogaden Liberation Front waxaa kasii farcamay ururkii la ohan jiray Nasrullahi eenu wada garanay, oo isaguna 63-dii iyo bilowday. Kadibna waxaa ururkii magaciisa haddana uu laba magac buu kala qaatay, oo markii dambe Geeshka ayuu ku dambeeyey, ururkii gobnimo doonay Geeshka, kaasoo isaguna ilaa 65-tii hankaagay oo halgankiisa uusan in badan sii socon, iyaday ugu wacnayd ciidamadii Abasiiniya ee markaa Xayle Salaase dowladda Itoobiya madaxda ka ahaa oo weeraro kusoo qaaday isdaba jooga Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee xorta ahayd oo markaa 4 sano jirta. Taasi waxay keentay ciidamo 1200 oo loo tababarayay ururkii Nasrullaahi ama Geeshka iyo ciidankii gudaha wixii kaga jiray iyo madaxdii inteedii badnayd oo dowladihii bariga ka kooban, Sofiyeetiga, Cuba oo taa iyadana alliancegii isbahaysiga qayb ka ahayd, Jarmalkii bari, way badnaayeen runtii, dowlado badan bay ahayd, xataa Yaman baa ku jirtay, dowlado badan baa ka dagaalgalay oo dowladihii shuuciga iyo isugu jiray maaragtay reer bariga hanti wadaagga ahaa. Dowladihii NATO na taageero siyaasadeed oo moral support ay siiyeen, waayo waxaa loo arkayey in Soomaaliya ay dhul ballaarsanayso ama ay ka gardaran tahay Itoobiya. Waa markii ugu horreysay ee NATO iyo Warsaw siyaasad caalamka ka socota ay u midoobaan, ay isku raacaan. Halganku xaq buu ahaa, dalka la haysto waa dal gardarro iyo dulmi lagu haysto, laakiin dulmigii iyo gardarradii qayb ka mid ah ee lagu haystay bay ka mid ahayd in haddana ciidankii iyo dadkii shacbiga ah ee dalkiisa xoreeyey 95% dib looga qabsado dhulkoodii oo lagu soo weeraro. Taa markay dhacday, waxaa timid intii ilaa 80, 76-dii iyo 85-tii ayuu da halgankaasi socday. Dhulka intiisa badan waa la xoreeyey, magaalooyin yar baa dhinnaa, 95% waa la xoreeyey. Kadib ciidankii taageerayay ee Soomaaliya ka socdayna uu ka soo baxay, ciidankii jabhadda wuu ka soo baxay dhulkii. Kadibna dib dambe ayay gumaysigii dalkii haddana u qabsaday. Taa markay timid, waxaa timid marka siyaasaddii in dib loogu noqdo, waayo halgankii wahankaagay, dalkii la xoreeyey dib baa haddana loo qabsaday, gumaysigii gacantiisa usoo gashay. Waxaan rabaa inaad ogaataan oo idin tuso silsiladu siday isugu xidhan tahay. Kulli halgankii Garaad Cali mooyeen inta kale wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey bilaabay inay kii u dambeeyeyna ka mid noqdaan baa dhacday. Kadib dood waxaa timid, hadal waxaa timid, halgankii dib waa inaan u saxnaa, sida wax ku socon maayaan. Rag baa soo jeediyey jabhaddii WSLF madaxdeeda ka mid ah, waa in halgan ka madax bannaan siyaasadda Soomaaliya taageero mooye inaynu la nimaadno oo aan Soomaaliya hoggaanka iyo xadhigga looga haynin. Arrintaasi mudday socotay doodeeda iyo sheekadeeda oo qarsoodi. 1984-tii ayaa waxaa kulan isugu yimid Kuwait madaxdii ama u joogay wakiilada oo ahaa jabhaddii WSLF, dowladihii jeclaa inay Ogaadeen iyo xorowdo, safiiraynu ku lahayn marka, wakiilana way ku magacawnaayeen jabhaddii WSLF u jooga. Raggii markaa joogay qaar ka mid ah oo ku jiro wakiilkii Kuwait markaa joogay oo Cabdullaahi Maxamed Sacdi ah, Allah naxariista, Algeria oo Maxamed Ismaaciil oo guddoomiye ku-xigeenka hadda ee ONLF ah uu ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa wakiilkii Ciraaq markaa joogay, rag badan oo ka mid ah iyo xubno kale yaa kulan isugu yimid dalka Kuwait. Waxay goosteen in halgankii la badbaadiyo. Jabhaddii WSLF waxaa loo arkay in Soomaaliya waxay maamulanayso oo ciidankeedii ka mid ah inuu yahay, si siyaasiyan loo soxo arrinta. Jamhuuriyaddiina waa lagu dhici waayey in la yidhaahdo ururkii magaciisa waan bedelaynaa, waxaana doonaynaa inaadna madax bannayso si aanu ugu raadsanno taageero una badbaadina halganka gobonimo doonay Ogaadeen. Jamhuuriyaddii Soomaaliya ma xumayn niyaddeeda iyo balaankeeda iyo qorshaheeda, sababtoo ah Soomaali weyn midnimadeeda ayay u dagaalamaysay oo ilaalinaysay.
Oo waxay ka cararaysay in wax ambareelada Soomaali weyn ama siyaasadda qarankii Soomaaliyeed ka baxsan hadduu abuurmo inay noqonayso firqooyin kale oo midnimo darro keena inay halkaa ka iman karaan. Ururkii madaxdii isugu tagtay Kuwait ee wakiiladii ahaa iyo xubno kale waxay ku dhawaaqeen bishii Agoosto 15-keedii 1984-tii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inay tahay ONLF ururka u raadinaya aayaha iyo xaqa iyo xorriyadda shacbiga Ogaadeenya ee rasmiga ah. Taa markay timid, cadaadis badan baa ka yimid. Markaas ciidamo iyo madax ku jiray gudaha Ogaadeenya ma jirin, laakiin dhallinyaro iyo xubno badan oo Soomaaliya joogay, Jamhuuriyaddii Soomaaliya xadhig iyo cadaadis bay la timid oo midnimada dhaawacaysaan bay tidhi. Haddaba ururka ONLF intii u dhexaysay 84, 1984-tii iyo 1991-dii mamnuuc ayuu ka ahaa Soomaaliya iyo Itoobiya oo dee gumaysiguu la dagaalamayay ah. Waxay madaxdii ururka oo markaa halganka dibadda ka waday, ciidan hubaysan oo garab military aan uusan gudihii ka joogin, markii ay labadii xukumood aysan kala hadhin ay dhaceen oo Jamhuuriyaddii Soomaaliyana ay burburtay, tii gumaysiga Itoobiya ee Mingista madaxda ahaana ay burburtay, ee qoladan hadda xukunka haysatee timid 1991-dii bay dib ugu soo laabteen dalkii. Shirweynaa ka dhacay gudihii, shirweynihii guddoomiyaha lagu doortay, Allah u naxariistay, Sheekh Ibraahim Cabdalla. Ururku wuxuu taageeray charterkii cusbaa ee Itoobiya oo markaa xukuumaddan EPRDF TPLF ee madaxda u ahayd, Meles Zenawi hogaaminayay, ay soo dejiyeen. Niyad fiican baa jirtay. Waxaa loo arkayey in haddii uu Dergigii dhacay siyaasaddii inay isbedelayso. Charterkii hadallo qurux badan baa lagu qoray. Waxaa la yidhi qowmiyaddii rabta 2 sano kadib inaysan raalli ka ahayn ee aan ku qanacsanin inay xukunka Itoobiya ay kasii mid ahaato, way ka bixi kartaa Itoobiya. Arrintaas iyadoo laga duulayo niyad fiican buu dadkii wuxuu dareemay relief iyo laydh macaan oo ka wanaagsan qaababkii hore inay dhalatay baa loo arkay. Ururka wuxuu ka qayb galay doorashadii u horreysay oo 1992-dii dhacday oo uu ku guulaystay 85% codka gobolka Soomaalidu ay degtay Ogaadeen ayuu ku guulaystay ururku. Siyaasaddii iyo dowladdii dhexe ee baarlamaankii maaragtay ee gobolka dhammaan waxaa ururka ayaa maamulayay oo sidaasaa looga qayb galay. 2 sano kadib xukuumadda Addis Ababa ee hogaaminaysa TPLF oo wakti gadanaysay, micnihii xukunka ay ku cusub tahay iyo xuduudaha aysan soo wada taaban iyo tabardarro haysay, dhulka isdhigaysay oo aan wakti iibsanaysay, ayaa waxay la timid cadaadis, cadaadis ka baxsan qorshihii iyo nidaamkii laysku ogay, dimuqraadiyaddii la filayay. Qowmiyaddii u baahata 2 sano gudahood aan ku qanacsanayn dowladda federaalka way bixi kartaa, cid cid ku xadgudbi karta male. Arrimihii oo dhanba way jibiyeen, way ka baxeen. Waxay bilaabeen inay laayaan madaxdii gobollada dalkeenna Ogaadeenya. Waxaa ugu horreeyey raggii ay laayeen labadii madaxda ahaa ee isku xigtay, guddoomiyaha gobolka iyo kii meeyarka magaalada ahaa ee Qoraxay, Allah u naxariistee, Maxamed Cumar Tubay iyo Deeq Carab. Waxaa ku xigay Miraad Layle, Allah u naxariiste, oo Goday lagu dilay. Dhacdooyin badan oo kalaa jiray. Markii dambena waxaa Meles Zenawi amar ku bixiyey in lasoo qabto guddoomiyaha ONLF oo markaa booqasho ku mareeyay Wardheer, in gacanta lagu soo dhigo ama meydkiisa la keeno. Intaa markaan ay hawshu marayso, wax dagaal ah oy ONLF qaaday ma jirin, wax dagaal ah oo iclaamisana ma jirin. Laakiin waxaa loo arkay qabashadii guddoomiyihii jabhadda waxaa ku dhimatay 85 ruux magaalada Wardheer oo shacab, haween iyo isugu jira rag, iyagoo difaacaya inay ka dhiidhiyahay qabashada guddoomiyaha. Runtii dhacdooyin badan oo isdaba joog oo badan baa ku xigay. Taas waxay dhalisay madaxdii ururku in la qaato go'aan ah in la galo halgan nafsi difaac.
Jowxe goobaha dagaalada gabashada aqoonba isticmaarkii gubayo galabay ka yeelo geligii xorooyo waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aynu ku dhaafno munaasabadii magaalada Minneapolis iyo weliba jaaliyadda Ogaadeniya, waxaan haatan gudagelaynaa qeybaha kale ee barnaamijyada caweysnimo ee Ilays TV. Xilli ay dagaalada u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya iyo kuwa gumaysiga Etoobiya si xawliya uga socdaan qeybaha kala duwan ah ee gobolada wadanka Ogaadeniya, ayaa 14-kii bishani aynu ku jiro kamiin ay ciidamada xoreynta Ogaadeniya qeybta Danab u dhigeen kolonyo ciidamada gumaysiga Etoobiya ay la socdeen oo u badnaa mas-uuliyiin ka yimid dhinaca magaalada Addis Ababa, ayaa halkaasi dharbaaxa kulul ay ku dhufteen ciidamada Jawxo. Dagaalkani oo muddo kooban socday ayaa waxaa khasaaro ballaadhan loogu geystay ciidamada gumaysiga Etoobiya, kuwaasi oo iyaguna markii dambe dadkii shacabka ahaa kula dhacay cadhada iyo ciilkii ay badeen ciidamada Jawxo.
Hoy doqonow, damiir liidaada, dawada gobonimadu ma kaaga dartaaba. Hoy doqonow, damiir liidaada, dawada gobonimadu ma kaaga dartaaba.
Haddaba taliyaha qeybta Danab ee ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya, Nafti Hure Maxamed Kilaas, ayaanu khadka taleefonka kula xidhiidhnay si aanu wax uga ogaano dhacdadii dagaalkaasi iyo weliba khasaaraha ciidamada gumaysiga Etoobiya halkaasi loogu geystay iyo madaxdii ka timid magaalada Addis Ababa. Waraysigaasina su-aashii ugu horreysay ee aanu weydiinay ayaa waxa ay ahayd sida tan.
Waa tahay, bal ugu horeyn waxaad warbixin guud naga siisaa guud ahaan xaaladda waddanka Ogaadeen iyo haatan sida ay tahay iyo qeybta idinku aad ka hawlgashaan ee Qoraxay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka jiray.
Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdulilah. Ilahay baa mahad iskale haddii aynu ismaqalnay codka iyo mana uu gudbayo ummadda shacbiyadda ee reer Ogaadeniya ee dulman ee uu gumaysigu haysto. Guud ahaan ummadda reer Ogaadeniya waa xilli macnaha uu kala marmay oo si fiican oo u kala marmay gumaysigii iyo gobonimo doonkii baa lagu jiraa. Dadku maanta waxay u diyaarsan yihiin gobonimo inay helaan. Si walba oo loo dhibaateeyey oo uu gumaysigu u gaadhsiiyey caqabado, isagoo u raacaya habka ay shacabka lagu nugleeyo, oo ama hab ehela ha noqoto ama hab xoolaha iyo xareyna ha noqoto ama nolosha oo qaybta daruuriyadda ah ha noqoto. Haddana sida ay tahay shacbiyadii reer Ogaadeniya way adkaysatay, waxayna ka go-an inay ka xoogaan cadowga dalkooda kusoo dilay ee gumaysiga ah. Macnaha waxaad garan kartaa maanta ummadda reer Ogaadeniya marka xagga nolosha daruuriyadda usoo qaata, maanta wadanka wax laga ganacsadaa ma jiro, xoolo lama gato oo wax iibahoo ka jiraa ma jiro, xoolo laga iibsadaa ma jiro. Dadku waxay ku nool yihiin waa xoolo dhaqato, xoolahooda waxay ka cunaan mooyeene wax laga iibsadaa ma jiro. Wax shirkad hadday noqoto ama ganacsi kale hadday noqoto, waxba lagama iibsado. Badeecada wadanka soo gashana waa badeecad shaksiyaado kooban ay gacanta ku hayaan, waa nooca loo yaqaano command market loo yaqaano weeyaan. Shaksiyaad kooban baa gacanta ku haya oo jaangooya qiimaha lagu iibsanayo iyo qiimaha lagu kala qaadanayo. Ma suurtageli karto dadka noloshooda hoose oo dhan inay nolol fiican ay heli karaan. Waxaa markay ku jiraan dadku hab macluulin ah oo uu gumaysigu doonayo inuu kaga faa'iidaysto amaradiisa iyo isagu waxyaabaha uu doonayo, oo aada u dhibaato fara badan weeyaan.
Si dadka loo helo in gacanta lagu dhigo oo iyagu hal gacan ay gacanta gumaysiga kusoo dhacaan, iyaga oo baahan oo ay gaajo hayso, inay gacanta ku dhigaan bay rabaan. Gumaysigu saasuu rabaa, mase ogolo dadku oo way diideen. Run ahaantii waxaad garan kartaa dhulkii beeraha laga abuuran jiray oo dhan in aanay jirin oo xidhan yihiin oo dadka laga ooday. Tusaalahaan gobolka Qoraxay, degmada Qabri Dahar, magaalada hoos timaada ee Maraacaata oo dhulbeereed ahaan jirtay, muddo 4 sano 5 sano ah way xidhan tahay, lama abuurto lamana beerto. Dooxooyinku waa sidaas, beeruhu sidaasay u xidhan yihiin. Danta uu gumaysigu uleeyahayna ma kala ma aha, waa in dadka shacabka ihi uu gacantooda kusoo dhaco weeyaan. Xidhxidh baa jira aan kala soco lahayn, xareynta xoolaha baa jirta oon kala soco lahayn oo dadka lagu qasbayo. Oo tusaale ahaan ruuxa reerka dadka meesha degan intii la tiriyo 1 2 3 4 5 la dhaho ayaa la dhihi calaa qof waxaad ku qoran tihiin 500, waa inaad keentaan, haddii kale guriga iyo meesha aad degantihiin waa idin ka xidhaynaa. Dadku meel ay u cararaan ma haystaan, waxay ku qasban yihiin, rajo kale ma laha oo aan ahayn hadafka gobonnimo doonnimada ah ee ay ku jirto jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya. Halkaa unbay dadku rajo ka sugayaan.
Naftii hore waxaa jirta dhowaana dagaal ka dhacay waddada xidhiidhisa magaalada Qabri Dahar iyo weliba magaalada Dalaad. Dagaalkaasi sida la sheegay waxaa ku dhintay madax badan oo qaarkood ay ahaayeen madax ka tirsanayd maamulka Addis Ababa oo isugu jiray wasiiro, injineero iyo sida la sheegayo ajaanib caddaan ah oo ka socotay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha. Bal hadda dagaalkaasi iyo sida wax uga dhaceen maxaad nooga sheegi kartaa xogtooda?
Waa dagaal aada iyo aada xusuus u leh. Dagaalkaasi wuxuu ka dhacay goobtaas wadada isku xidha gobolka Godey, halbuuraha cadowga ah iyo Qabdahar, wadada isku xidha ee laamiga ah buu ka dhacay, duleedka magaalada Qabdahar buuna ka dhacay. Waa haboonaadkaygu nin hore oo gabay wuxuu yihi haboonaadkay siduu jeer gabay howle u yiri oo kaleete weeyaan. Xilligaa waxaa jirtay howlgal uu cadowga waday oo shir weyn uu doonayay Qoraxay inuu ku qabsado magaalada Qabdahar si shacabka indhahooda loo sarxado, oo ay isugu imanayeen Shiinuhu, Itoobiyada iyo waxa dabaqoodhiga ay samaysteen. Waftii soo degtay oo Goday kasoo degtay bay ahayd, kuna socotay goobta noocaasa. Naftoohurayaashu waxay u guntadeen inay fashiliyaan shirka noocaasa oo ay cadowga ay socda ee heer federaal ee halka ka socda ay gacanta ku dhigaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa guushaas gacanteena soo geliyey si ku habboon, iyadoo sahankeenna ilaheena xogogaalka ah ee mar walba cadowgeena ka dhex adeegaya ay xog ku habboon iyo xilli ku habboon inay soo gudbiyeen ayaa muddo 17 daqiiqo ah oo kooban cadowga kulayadiisii jidka loo galay laguna gumaaday ragga adigo hadda magac dhowday, walaal macan.
Waan gartay. Inta marka la fiiriyo dhinaca khasaaraha gaadhay cadowga, maxaa lagu qiyaasi karaa? Waxaa jira warar sheegaya in wasiirkii waxbarashada ee gumaysiga Etoobiya halkaasi uu ku qurbaxay. Arrintaasi maxaa ka jira oo ma la xaqiijin karaa?
Waxaa si xog ilaahayna xogogaalka ah inoo xaqiijiyeen wasiirka heer federaal ee waxbarasho ku-xigeenkiisii oo waktigii horena janan ahaan jiray Tigree ah yaa meeshaas ku naf waayey. Tirada guud waa 15 ee meeshaas wax ku noqotay oo wada barofesooro, injineero iyo aqoon-yahamiin kale isugu jirta. Wasiirkii wasaaradda waxbarashada ee heer federaal wuu dhintay, ilaheedna isaga oo hogaaminaya wafdigaas goobtay socotay. Ilaheedna xogogaalka ah ee ku dhex jira ciidamadooda, mas-uuliyaadkooda iyo xukuumadaha heer federaal iyana xogtaa ina soo siiyey, waynu ku guuleysanay, alxamdulilah, Ilaah baana guushaa ina siiyey. Waa sidaa, walaal macan.
Waan gartay. Kadib markii khasaarahaasi ama dharbaaxadaasi ay ku dhacday gumaysiga, waxaa caado u ah in ay qaadaan inta badan tallaabooyin ay ku aargudanayaan. Magaalada Qabridaharna waxaa laga soo sheegayaa shirar joogto ah iyo ciqaab wadareed dadkii loo geysanayo, odayaashii, waxgaradkii, culimaa udiinkii la kulminayo. 24-kii saac ee shalay oo kale Qabridahar shir baa ka socday baa la yidhi. Maxaad kala socotaan dhaqdhaqaaqyada haatan ay gumaysigu ka wadaan magaalada Qabridahar iyo nawaaxigeeda?
Walaal macan, waa taqaantaa cadowga markii intuu dagaal ku jiro gumaysi ah, dagaalkaa lagula jiro ee uu ku nugnaado, uu ku jabo, Weygii shacabku ku noqdaa dabeecad bay u tahay Etoobiya. Tii un weeyaana si cusub ma aha. Kabtinaaga odayaal bay kusoo xareeyeen deegaanka Kabtin. Waa wadada aan kuu sheegayo, waxay wadada isku xidhan, waxay ku degmooyinkaan kuu tiriyo, waxay ku hareeraysan yihiin wadada halguulaha ah ee Ogaadaya dhex martay ee cadowgu uu samaystay weeyaan. Waa 15 oday iyo 17 oday oo qabiila, macnaha 32da oday Kabtinaag bay ku xidhan yihiin, waxayna u xidhan yihiin dhacdada noocaasa. Magacyadooda qaar baynu haynaa oo aynu helnay inagoo inoo suurta gashay, ilaa 8 oday waynu helnay. Waxaa kamid a Faarax Tahiid, Faarax Tahiid Khayr baa kamid a. Waxaa kamid a nin la yidhaha Qaalib Tahiid Khayr baa kamid a. Waxaa kamid a Maxamed Cabdisaxshir baa kamid a. Waxaa kamid a Cabdimadabe Cali Kuluc baa kamid a. Waa odayaal macnaha dee dad shacabka ah, xoolo dhaqatada ahaa weeyaan. Waxayna leeyihiin idinkaa laayay oo ragga anagii laayay. Waa dabeecadda weli gumaysigu lahaa. Dalaad odayaal baa ku xidhan, waa reer iyo xoolo iyo hanti iswato weyan. Waa goobtii dhacdada ka dhacday. Haween baa ku xidhan iyo carruurtoodii, lama kala reebin, way israaciyeen. Xoolihii hadday tahay, hadday carruurtii tahay, hadday haweenkii tahay. Waxaa kamid a odayaasha aynu magacyadooda ka helno aynu ka haynaa wadaad Mooge la yidhaahdo, ilmahuud iyo carruurtoodii iyo xoolahoodii, Aadan Cab Aadan Faarax ninka la yidhaahdo, Cabdi Daahir isna ninka la yidhaahdo, raggaasaa kamid a. Haween baa kamid a, Dahab Daahir baa kamid a oo Cabdi Daahir ay walaala yihiin baa kamid a. Waa sidaa walaal macaan. Xagga Qabdahar markaad la wareegto dhankeeda kaleeto oo Biidciida, waxaa ka baxsadeen maalmo dhaweyd oon ku darayaa 7 nin oo arrinta aba ka baxsatay. Dad way moraal jabsan yihiin xilligan xaaligaahi. Dadkii shacabka ahaa ee deegaanka ku sugnaa oo dhan bay dheen idinkaa qarin oo hayee keena. Waana lasoo xidxidhay oo reerihii iyo xoolihiiba halkaa la keenay. Welina ma suurtagelin weli wax magacyo cad inaynu ka helno. Waxaad garan kartaa Jiic waa wadada dheeran oo dhan, Jiic oo kaleete ilaa 30 qoys baa lagu xareeyey, 30 qoys baa lagu xareeyey Jiic. Karanbilicna waa lamid. Waa dabeecad weligiiba gumaysigu uu lahaan jiray weeyaan. Magaaladu macnaha laysuma baxo, habeen iyo maalinba shir baa lagu jiraa. Waa ciqaab wadaradaa joogtada, waana dabeecadda gumaysigu weligiiba waa lahaan jiray.
Waa tahay, naftii hore maxaad ugu baaqi lahayd guud ahaan shacabka reer Ogaadeniya ee hawada kala socda, gaar ahaan gobolka Qoraxay iyo nawaaxigeeda iyo deegaamada aad ka howlgashaan?
Aad baad umahadsan tahay walaal macaan. Dadku ummadda reer Ogaadanaya dhammaantood waa horta salaam baan u gudbinayaa marka koowaad, salaamta islaamka ah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa dabadeed waxaan leeyahay guushii way dhowdahay, way habboonaatay, ha la adkaysto. Ruux walba meesha uu joogo samir iyo dadaal baa ina wada faran. Dalku waa dalkeenii, diintuna waa diinteenii. Qof walba waxaa waajib ku ah inuu difaaco. Miyaan la dhegaysanin qayla dhaanta beenta ah ee cadowga? Daandabangaano biyo ma noqdo. Ma aha Etoobiya inay horumar inoo wado, inay nabad inoo wado, inay wax ina siinaysa ma aha, laakiin waxay diyaar u tahay habkay inoo gumayn lahayd, dadkeennana u gumaadi lahayd. Qof walba meesha uu joogo waa inuu diyaar u ahaado siduu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u difaaci lahaa. Walaal intaasaan kusoo koobaya walaal macaan.
Waa tahay naftii hore, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa fursadda aadna siisay.
Baada Xoriyo aad baan idin salaamaynaa dhammaantaano, naftureerkana aad bay idin salaamayaan.
Hoy doqonow damiir liidaada, dawada gobonimadu ma kaaga dartaaba. Hoy doqonow damiir liidaada, dawada gobonimadu ma kaaga dartaaba. Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada dhulkeena wayaane ka soo dhiciya.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay naftii hure Maxamed Xuseen Kilaas ayuu kaasi ahaa, taliyaha qeybta Danaba ee ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadenya. Daawadayaal, waraysigaasi ayaa gebi ahaanba waxa uu ugu dambeeyey qeybihii kala duwanaa ee barnaamijyadii Ilays TV caweysinimadan caawa ah uu idinku talagalay. Tan iyo barnaamijkan mid lamida inta aanu isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo idin leh nabaday iyo nooli kulante.